Lagu gorfaynayay waxna lagaga bedelayay islamarkaasna lagu dhammaystirayay xeerka shaqaalaha rayidka oo muddo 2 cisho ah soconaya oo ay soo agaasintay Wasaaradda Arrimaha Bulshada, Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin ayaa maanta si rasmi ah uga furmay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaa shirkaasi kasoo qayb galay qaar ka mida wasiirada, agaasimayaal ururada dawliga, kuwa aan dawliga ahayn, ganacsato iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka ganacsiga, wasiirka warfaafinta, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka.
Run ahaantii annagu saan ku hayna warka waa kuwii waddankani soo nabadgeliyey, rag barjeeyahay, inkastoo iminka inay hoos soo yaro dhacaysaa buuri, laakiinse iyagu waa kuwii waddanka soo nabadgeliyey. In la ixtiraam weeyaan. Waxa weeyaan haddii gabadhu ay umusho oo lagu dhacayo moogtahay way umushay, dee ummaddu waa iyada waxba la dhabi, waa baabayna waa linawaayo. Marka weeyaan lagu ixtiraamo. Waxa weeyaan shaqaynayna jana inuu xidho, ka loo shaqaynayo inuu xidho, ka shaqaynayo inuu xidho. Sharciga waxaa haddana loo baahan yahay in aad ka geysatiin qayb ah, waayo ha dhowto wuxuu noqonayaa sharci wuu kugu fulaya hadhaysanina.
Mid hore inoo dejisnaana wax ka bedelo, mid kii hore waxaynu ka bedelaynaa aynu wax kale ku kordhino. Waxaa la isweydiinayaa maxaa keenay? Nabad baa keentay. Haddaanay nabadi jirin halkaa lama fadhiyeen, arrintaana lagama hadleen, nin waliba naftiisu la carariba. Dalal badanoo maanta adduunka jirta taasaa jirta. Runtii inaynu Eebbe ugu mahadnaqno ayaa loo baahan yahay. Intaa kadib xeerku wuxuu inoo hagayaa maaha kanoo keliya, xeerar badan baa wasaaradaha oo dhan iyo dalkao dhan loo baahan yahay lagu jira. Annagu hadda waxaanu annaguna bilownay xeerkii warfaafinta in aanu dejinno, sidaa idin hor keenno dhowaan.
Ujeeddadaynu halkan isugu nimi ee ah xeerkan shaqaalaha rayidka ah oo ah xeer 31. Xeerkaasi sidii laga dhawaajiyeyba waagii hore wuxuu hoos imanayay wasaaradda caafimaadka, maxaa yeelay shaqada iyo arrimaha bulshadu markaa waaxda way ka ahay wasaaradda caafimaadka. Xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi madaxweynaheenu, xeer nidaamyaha uu sida uu soo saaray ayaa laga dhigay in wasaaradda arrimaha bulshada, shaqagelinta iyo arrimaha bulshadu ay noqoto wasaarad gaar ah, iyadoo miisaan iyo muhiimad la siinayo inay noqoto wasaaradda ay hoos yimaadaan shaqaalaha rayidka ahi, sifo sharcigana looga soo wareejiyey wasaaraddii hore ee ay waaxda ka ahaayeen. Waa tallaabo wax ku ool ah oo wanaagsan oo kor loogu qaadayo dhammaanba shirkadaha madaxa bannaan iyo shaqaalaha rayidkaa labadaba in wasaarad gaar u ah howlahooda loo sameeyo oo ay hoos tagaan. Taasaana keentay in maanta dardargelin ay aada iyo aada u dardargeliyeen mas-uuliyiinta wasaaradda, wasiiradda iyo agaasimaha guud iyo agaasima waaxeedda iyo looyarada iyo dhammaanba inta ka shaqaysa ku howlan ee la wadaagta shaqada.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha wasaaradda arrimaha bulshada, shaqogelinta iyo qaar ka mida madaxda wasaaradda arrimaha bulshada.
Marka waxaasoo dhan waxayd wada tashi ah waar walaal xeerkan ururada shaqaalaha waanu yeedhnay, maxaynu ka bedelnaa, maxaynu ku darnaa, gobollada waan ka soo qabanay. Marka maanta halkan waxaynu fadhinaa in vershonkii u dambeeyey la discuss gareeyo. Marka madaxdu inoo furtay, wasiiradu inoo furaan, inteena kale laysku hadho oo maanta iyo berriba inta laga shaqeeyo aynu gabagabayno oo golihii wasiirada haddii la wasiirkii xiriirka golayaashu, maadaama wasiirkaygii maqan yahay shaqada Ceel Afweyn de oo xilli dastuurku inoo joogo oo bahalkii la qaado, xeerkii la qaado.
Inaad ka soo qayb gashaan kulankan lagaga arrinsanayo wax ka beddelka iyo kaabista lagu samaynayo xeerka shaqaalaha rayidka.
Darus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.